Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Waa Goobjoog oo xaruntii Hargeysa idinkala soo hadlaysa. 31-kii bishii May ee tagtay waxaa Somaliland ka dhacday doorashooyin loogu tartamayo golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo isku sidkan. Waxaa ka qayb galay kumanaan iyo kumanaan musharaxiina. Qayb waxaa ka ah haween tiro badan. Natiijadii hordhac ahaydna waa lagu dhawaaqay, balse haween guulaystay ma jiraan, marka laga reebo laba dumara oo gobolka Buuhoodlaan idhaahdee golaha deegaanka kusoo baxay. Balse 82-ka mudane ee fadhiisan doona golaha wakiilada ee Somaliland kuma jiraan wax haweenah, dhammaantood waa rag. Sababaha kalifay inay inta badan haweenku siyaasadda qayb ka noqon waayaan iyo caqabadaha hortaagan ayaan falanqeyn ku saabsan halkan idinka soo tabin doonaa. Waxay la joogtaa stuudiyaha xarunta Hargeysa ee Goobjoog Khadra Kaliil Cabdi oo ah haweeney inta badan u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka, sidoo kalena ka shaqeysa ururo inta badan arrimaha bulshada loogu qabto wax. Khadra, waan kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn, haween ahaan dareenkaaga bal doorashadii ka dhacday Somaliland bal inaad maa ka bixin karto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin Goobjoog TV fursaddaad noo ii siisan inaan maanta idinkala soo qayb galo arrimaha lagaga hadlayo doorashooyinkii iyo kaalintii haweenku ku lahaayeen iyo sidii ay uga maqan yihiin maaragtay golayaasha sharci dejinta. Run ahaantii markaan ka hadalno, dumarku waxay sameeyeen isku day fiican bay keeneen. 28 dumara baa sharaxnaa, hase ahaatee dee laba dumar unbaa soo baxo golayaasha deegaanka ka soo baxay. Taasina waxaa weeyaan waa arrin aan ka xunnahay runtii. Doorashooyinkuna dee si siman baa loo tartamayay rag iyo dumarba, lamana hayn waa rag iyo waa dumar, laakiin dee dadka bulshada Somaliland ayaa dee usoo xulatay in maaragtay rag iyo dumarba si siman looga qayb galo. Marka taa waxaan odhan karaa nasiibka ayaa reebay, laakiin dadaal fiican ayay keeneen.
Inta badan goobaha siyaasadda lagu falanqeeyo, golayaasha sharci dejinta, arrimahaasoo dhan haweenku kaalin kuma laha majority-ga marka laga yimaado minority-ga. Maxaa sababay kula tahay?
Markaynu eegno arrimaha waxa sababay waxa weeyaan horta mar dhaqankiibaa xidhaya, marna qabiilkiibaa xidhaya gabadhii, oo waxaa la odhanayaa mar gabadhii waa dhalasho, marna waxaa leeyahay waa dhaxdin. Marka sababaha ugu weyne had iyo jeer dumarka inay goobaha ka maqnaadaan talada lagu goynayo waxaa keena yacni arrimaha dhaqanka iyo xagga maaragtay dee dhaqaalihii oonay haweenku dhaqaale badan haysan. Waxaa laga yaabaa ragoo kale way isa saacidaan, oo waxaad arkaysaa nin dee xoolo badan ku taageeraya ninka isa soo sharaxaya, laakiin gabadhii way ku adkaanaysaa inuu ama gabadhi ay dee dhaqaalo u hurto ay ugu deeqdo, ama maaragtay ninkii wuubu dee isagoo nin arkaya way ku adkaanaysaa inuu gabadhii maaragtay ka saaciido xaggii dhaqaalaha iyo maaragtay uu ku taageero. Marka arrimahaas dhinaca dhaqanka iyo dhaqaalaha ayaa maaragtay sababay inay haweenku kaalintoodu ay ku yaraato inay maaragtay kasoo qayb galaan, ay kasoo muuqdaan golayaashii sharci dejinta iyo maaragtay deegaanadaba run ahaan.
Lagu jaangoonaya siyaasadda waaye. Dhibaatooyinka dhaqan dhaqaale aad sheegteen haweenka oo ay uga maqnaadaan arrimaha siyaasadda, maxaa laga gudbi karaa bay kula tahay? Sidee looga gudbi karaa?
Horta wax weyn imika dee dadka Somaliland way bislaadeen run ahaantii. Waxaad moodaa inay imika soo yaraanayso rajadii dee ahayd inay dadku isku doortaan reernimo. Marka waxa weeyaan imika golayaashana waxay ahaayeen, doorashooyinkana waxay doorashooyin raagay oo midna dee 15 sano in ka badan, midna 10 sano meelahaas imarisay. Marka waxa weeyaan dee taasaa keentay imika inay ka hadhaan, oo waxaa la doonaya horta bal inay cidi soo baxdo. Marka raagshimaha raagay iyo muddadaa dheeraatay ayaa keentay. Laakiin imika sanadaha dambe haddii Ilaahay aqbalo ama Ilaahay ogolaado, waxaan rajaynaynaa inay dumarku kaalin badan ku lahaadaan. Waxaad moodaa had iyo jeer waxa wax doorta waa dumarka iyo dhalinyarada. Marka dhalinyaradii imika waad arkeyseenoo dee reer ahaan waxba kumay dooranaynin, waxay ku dooranayaan rabitaanka. Marka maalin waxaa iman doontaa dumarka dumar ahaan lagu doorto ayna ahayd moogtay. Waxaana sababay baan jecelahay inay imika ay dee tan oo ahayd aan aada u hambalyeynayo si xor iyo xalaala ay u dhacdo, si siman loo tartamayay.
Inay haddana haweenku ay dee xishood uu ku jiray oo aanay dee campaigno badan samaynin, oo ay maaragtay dee campaignkii dhaqaalaha samaynaya, ma garanaysa. Marka aanay dee dhaqaalihiina uu ku yaraa, xishoonayeen, oo dee ninka tartamaya ee la tartama ma waa walaalkeeda, ma waa inaadeerkeeda, ma waa inaabtigeed. Marka dee taasina dee caqabad bay ku noqotay inay maaragtay dumarkii ay dee si dee xoogahoo ay dee kasbadaan bulshadii meel walba ugu tagaan. Waayo ninkii rag baa saacidaya, oo isaga waxaa laga yaabaa intaasoo bulsho oo dhalinyaro ah inuu casuumad u sameeyo oo uu la kulmo oo uu maaragtay shiriyo, laakiin haweenku fursad uma helaan inay intaasoo dee qof casuumaan oo ay kharash ku bixiyaan, oo dhaqaalihii baa dee ayaa maaragtay sababaya inaanay kulamo badan samaynin.
Waay, inta badan waxaad u dhaqdhaaqda arrimaha haweenka iyo waxbarashadooda iyo sidii ay wax u noqon lahaayeen. Adiga shakhsiyan dareen nooceye bal kula leedahay imka golihii tegay, golahan tegay hadda waqtigoodu dhammaaday, hal haween oo qof dumar oo keliya ahayd fadhiday golaha, laakiin 82 kan mudane hadda golahan cusub dhammaantood waa rag. Bal dareen nooceeya adiga?
Run ahaantii wallaahi markaa horena dee waxay iska ahayd uun qof dumar oo dee aan awood badan ku lahayn, oo markay qof keli tahay dee far keli fool ma dhaqda baa layidhi, waxba may qaban karaynin. Imikana dee wallaahi run ahaantii dan dee haweenwanaha Somaliland nahay aad baan uga xumayn, waayo ururo badanoo waxaa jiray dee dumarka garab siinayay oo dee inay soo baxaan maaragtay ka qayb qaadanayay oo taageerayay, laakiin dee nasiibka waxaa keenay in dadweynihii ayaa dee codkii u badiyey xaggii raggoo. Maanta dee raggu had iyo jeer waxay isugu reernimo ayay isugu codeynayeen. Marka dee waxay ku leeyihin nin reerkoodii sharaxan yahay oo ninkiisuu sharaxan yahay, sideen dumar maaragtay loo soo saari karaa? Marka competitionka badan ee ragga ka dhexeeyey ayaa keenay inay dumarkii meesha ka baxaan. Laakiin markaad eegto xildhibaanada soo baxay imika, dumarku waxay yihiin kuwa ugu soo xiga. Haddii matalan qaar kamidii ka baxaan golayaasha ama iscasilaan ama tii allaba u timaado, haweenku waxay noqonayaan kuwa kusoo xiga ee imanaya meesha, cod badan bay heleen.
Marka taasaa rajadin gelinaysa.
Taasaa rajana gelinaysa, laakiin isku day fiican bay sameeyeen, meel fiican bay soo gaadheen, codod badan bay keensadeen. Marka dee haddana dee intaa yar unbaa dib u dhigtay.
Waayahay, ugu dambeyntii fariinta aad gudbinaysa ee arrimaha ka dhanka ah maxay tahay?
Waxa weeyaan waxaan gudbinaya waxa weeyaan in dadka reer Somaliland dad bislaaday baynu nahay muddo 30 sannadoodana dee iyadoon cidina inaga caawin arrimahan maaragtay doorashooyinka, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aada iyo aada ugu mahad celinayno inuu ka maarmay gacan shisheeye, oo isagu maaragtay dee cashuurtii wadanka uu ku bixiyey 80% ama 75%. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadka reer Somalilandna. Maaragtay dee way xusi doonaan, waayo aad baa loo faraxsanaa. Yani wuxuu sameeyey laba doorasho culculus buu sameeyey oon hore meelo kale uga dhicin. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay wax fiican baad samayseen, dunidiina maanta wayna arkaysaa inaad maaragtay wixii imka ka dambeeya aad ku xisaabtantaan sidii haweenka aad maaragtay dee usoo gaadhsiin lahaydeen golayaasha sanadaha soo socda, haddii laha yidhaahdo. Nabadgelyada iyo maaragtay iyo doorashooyinkan dhacayna aad ka ilaalisaan wax la yidhaahdo maaragtay qabyaaladii, reer nin reerkaygii baa soo baxay aad ka daysaan. Waayo dadkan waxaa loo doortay qaran bay, imika qarannimaa lagu doortay, qof qabiil ahaan looma dooran. Marka arrinkii ha ka dhigina. Weliba waxaan la hadlaya dadka social mediaha ku jira ee ama kuwa Facebooka isticmaala ama kuwa dibadaha qolalka yarar kasoo qaylqayliya ee kasoo hadlaya annaga reerkayagiisa ha yidhaahda. Waxa weeyaan waanu dhaafnay waxaasoo dhan. Marka waxaan doonaynaa inaynu maaragtay aynaan quruxdeenii iyo dadaalkeenii aynaan ku muujin, aynaan ka dhigin wax qabyaaladii ay maaragtay dee reernimo lagu maanta dee lagu soo baxay ayaan odhan lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, taasi waxay ahayd Khadra Kaliil Cabdi oo ah haweeney inta badan u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka, fadhigeeduna yahay magaalada Hargeysa. Waxaanu barnaamijka ama doodan ama falaqayntan kooban aan idhaahde aan uga hadlaynay kaalinta ay haweenku ka qaadan karaan arrimaha siyaasadda, si gaara doorashadii dhowaan dhacday oo inta badan haween badani aanu ku guuleysan kuraastii loo tartamayay.
Intaynu mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.